Indicator muhiim u ah Bitcoin-ka, kaasoo si saxa u tilmaamay 2022kii marketka ama suuqu inuu kasoo laabanayo meel hoose, ayaa hadda wuxuu baxshay iftiin ah ama fariin kale, taasoo tilmaamaysa in cryptocurrency uu gelayo phase cusub oo aada loo iibsanayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Subax wanaagsan, waa anigo Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inuu kula wadaago warbixinadii ugu dambeysay oo crypto marketka. Ugu horreyn waxaan fiirinaynaa qodobka koowaad, waxaan ku fiirinaynaa qiimayaasha suuqa iyo xaaladda maanta suuqa ayaan eegaynaa. Qodobka labaad waxaan fiirin doonaa Bitcoin, macroeconomic indicator Bitcoin saadaaliyey 2022kii ayaa hadda wuxuu baxshay fariin kale oo ah in Bitcoin aada loo iibsan doono ayuu baxshay. Marka waxaan rabnaa ku falanqeyno iyadana Bitcoin iyo meesha u socoto iyo waxyaabaha iyo tilmaamaha laga baxshay ayaan fiirinaynaa iyo qiimaheedu halkuu gaari doono sanadkan gudihiisa. Marka saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka hesheen like-ta noo saara, sidoo kale noo sii faafiya, faalin hoos noogu reeba. Aad baa umahadsantihiin. Caadiyan marka waxaan ku bilaabaynaa suuqa xaaladiisa. Saaxiibayaal, sida inii muuqata suuqa xaaladiisu waa dhacsan yahay suuqa. Coinan yar ayaa sameynaya faa'iido sameynaya. Inta badan coinanku waa daadsan yihiin, aad bay u daadsan yihiin, walow la oran karo waa daadsan yihiin, laakiin dhaqaaq ay sameynayeen oo waa istaagan yihiin, dhaqaaq fiican sameyn maayaan, waa taagan yihiin. Bitcoin kale hadda markaa fiir, 94,785 ayay had joogtaa. Markaad fiiriso trading volumekeeda, 26 milyan oo bilyan weeye haddeer, 0.65 billion, waxayna gaartay $95,208 ayay gaartay 4 saac gudaha meesha ugu sarreeya gaartay halkaas ahayd. Ethereum hadda waxay joogtaa 1,809. Trading volumekeeda hadda wuxuu joogaa 13.60 billion. Trading volumeka wuxuuna ka caawinayaa inaan ogaano dhaqaaqa coinkan. Trading volumeka hadduu badana kor u socdo, that means coinkaas aad ayaa dhaqaaqiis waa fiican yahay ama waa la iibsanayaa, aad baa loo iibsanayaa, waxa ka socota kala iib, sell iyo buy fiican ayaa ka socda coinkaas. Marka Bitcoin hadda tan Ethereum oo kaleeto waxay gaartay 4 saac ugu dambeeyey 1,816 ayay gaartay, $8 unba farqiga udhexeeya. Halkan trading volumekeeda 13.6 billion ayay gaartay. XRP hadda waxay joogtaa 2.202, trading volumekeeda wuxuu ahaa 3.1 billion, waxay gaartay 4 saac ugu dambeeyey 2.25. BNB hadda waxay joogtaa 599.84, 4 saac ugu dambeeyey waxay gaartay $604.24. Trading volumekeedu waa fiicnaa, 704 milyan oo dollar ayuu ahaa. Solana ama Sol hadda waxay joogtaa 148.39, trading volumekeedu hadda waxa weeye 3.34, 4 saac ugu dambeeyey waxay gaartay 149 iyo point four four. And Dogecoin hadda wuxuu joogaa 17.40, 4 saac ugu dambeeyey wuxuu gaaray 0.17, trading volume 988.23 milyan ayuu ahaa 4 saac ugu dambeeyey. Cardano hadda waxay joogtaa 0.6859, trading volumekeedu waxaa six two six lix boqol labaatan iyo sagaal point eighty five million, 4 saac ugu dambeeyey waxay gaartay 0.727. Sui haddaan Tron haddaan u nimaadno, waxay joogtaa hadda 0.2464, 4 saac ugu dambeeyey kor u kac ayay samaysay, 0.8% ayay samaysay. Sui haddaa fiiriso, hadda waxay joogtaa 3.4669, 3.4469, 4 saac ugu dambeeyey hoos ayay u dhacday, -2% ah. Chainlink hadda waxay joogtaa 14.51, 4 saac ugu dambeeyey waxay hoos u dhacday, -1.2 ayay hoos u dhacday. Avalanche hadda waxay joogtaa 20.88, 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhacday, -4 -4.1 percentage. Leo token hadda waxay joogtaa 9.20 twelve point nine point twelve, 4 saac ugu dambeeyey wuxuu kor u kacday plus 1.4 percentage. Sterling hadda waxay joogtaa 0.2708, 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhacday -3.4 percentage. Marka waxaana muuqataa guud ahaan in coinanku ay hoos u dhacsan yihiin, inkastoo hoos u dhacooda yar yahay, uusan daadaasho saayid ahayn, laakiin hoos u dhac xoogaa ayaa jira magaratan. Marka intaasaan ku dhaafayaa. Haddaan u gudbo Bitcoin iyo xaaladaheeda saadaasha laga baxshay, waxaa jirta, saaxiibayaal, in macroeconomic indicator uu tilmaamay 2022kii Bitcoinka qiimaheedu meeshuu gaarayo, ayaa haddana sidoo kale fariin kale baxshay ah in aada loo iibsan doono Bitcoinka. Marka indicatorkan wuxuu sii xoojiyey in Bitcoin ay u socoto xagga ay 100,000 ay gaari doonto ama meel ka sarreysa. Taana marka waxaa sii caawinaya la leeyahay fariinta ah in future marketka Future marketka Bitcoin inuu kor u socdo isaguna oo isaguna aad loo iibsanayo. Future market waa fahansanaha uma. Future market waxa weeye contractyada furan oo Bitcoinka ku dhisan oo laga iibsado mataqaana meelo aan ahayn Bitcoin toos loo iibsamay, laakiin contractiyo Bitcoin ku dhisan ayaa la iibsanaya. Waa contractiyo waqti leh, haddii waqtigaa dhaafaanna oo aan lala kala wareegin. Hadda waa la iibsanaya, laakiin lala kala wareegi maayo. Heshiiska ayaa la galaya keliya in la iibsanayo. Investors ayaa galaya, companiyaa iibsanaya, dad shakhsiyaad ayaa iibsanaya, laakiin qaadan maayaan. Magan hadhow marka waxay sameynayaan markii intaan waqtigiisa la gaarin, laakiin baa la rabaa in Bitcoin lagala wareego oo la iibsado oo la siiyo lacagtii la baxsho. Laakiin samayn maayaan, dadku way sugayaan, qaar baa iska dhaafaya, waqtigaas ku dhacaya. Iyagana markaas kuma khasbana inay qaataan. Hadduu dhacana, mataqaana, company wax saameyn ku yeelanaya priceka Bitcoinka ayuu saameyn ku yeelanaya haddii ka hor aan la qaadan oo aan la bixin, mataqaana, lacagihii la bixin. Marka contractyada noocaas ayaa kor u socda, future marketka ayaa kor u socda Bitcoinka. Marka future market, marka indicatorkan wuxuu koobaya dhowr waxyaabood. Markaa fiiriso Bitcoin metricska, wuxuu tilmaamayaa in qiimaha Bitcoinka uu soo laaban doono, meel sare gaari doono ayuu tilmaamaya. Macroeconomic chainkan indexkan ayaa saas tilmaamaya. Indicatorkan marka wuxuu ka kooban yahay dhowr waxyaabood ayuu ka kooban yahay. Waxaa ka mid ah long term on chain, in cryptada waqtiga dheer la haynayo ayaa la qiimeynaya, ayuu saadaalinaya. Sidoo kale wuxuu fiirinaya, wuxuu kaloo cabiraya macroeconomicska, waxyaabaha saameeya Bitcoinka ayuu cabiraya indicatorkan. Wuxuu cabiraa Bitcoinka inta la haynayo, accumulation behavior, inta la haynayo ayuu cabirayaa, network activitieska ama dhaqdhaqaaqa network samaynayso, jihada u socdo supplyga, iyo sidoo kale wuxuu kaloo naga caawinayaa in Bitcoin qiimaheeda undervalue yahay oo overvalue yahay, qiimaheeda marka loo fiirsho taariikhda la buunbuuniyey ama hoos loo dhigay ayuu noo tilmaamaya indicatorkan. Marka qaybta muhiimka indicatorka marka waxa weeye waa qaybta RSI-ga. RSI-ga April oo kale wuxuu sameeyey cross over ayuu sameeyey. Marka halka fiirso cross over, halkan kor ayuu ka jaray priceka. Markii moving average-ka markaa fiiriso kor ayuu ka jaray. Marka waxaa muuqata marka waa RSI, waa kan yellowga ah, hadda waa kan yellowga ah, wuxuu kor buu ka jaray. Calaamadaasi marka waxay la mid tahay calaamad hore usoo dhacday laba kun iyo taariikh hore soo dhacday la mid tahay oo uu galay suuqu aada loo iibsaday Bitcoinka ayay la mid tahay tan. Marka calaamadan taariikhan waxay leeyahay waxay muujinaysaa oo halkaas uu ka jaray, kor ka jaray RSI-gu, waxay muujinaysaa in Bitcoinku ay galayso bull run, inuu bilaabmay Bitcoin ay muujinaysaa. Marka hore taariikh 2025 markii lagu laabto ayaa la leeyahay Bitcoin pricekeedu wuxuu gaaray markuu saas oo kale sameeyey RSI kor ka maray priceka, Bitcoin waxay gashay, waxay gaartay ayaa leeyahay 20,000 ayay gaartay. 2019-ka sidoo kale 65,000 ayay gaartay. Marka saas kale dhacda weeye. Sidoo kale 2022 saas kale ay dhacday, intuusan ka hor uusan hoos ugu laaban 15,000 ay u laaban qiimahooda, saas oo kale ayaa dhacday. Taariikhda marka waxay sheegaysaa April hadda 2005 April crossoverkan uu sameeyey RSI kor ka maray, halkan ka maray, halkan ka muuqata uu sameeyey, in Bitcoin in ay u bilaamatay bull run inay gashay. Gaar ahaan dhowr indicator ayaa isku raacay arrintan in Bitcoin ay jebinayso resistance levelka 100,000 ay dhaafayso. Dhowr indicator ayaa isku raacay. Marka macroeconomic chain indexka sidoo kale wuxuu tilmaamayaa fariin wuxuu baxshay in aad loo iibsanayo, fariin ayuu bixinaya isagu. Markaa eegto isaguna indexkan kan wuxuu tilmaamaya in aad loo iibsanayo halkan oo kale. Markaa fiirso in aad loo iibsanayo aagan, in aad loo iibsanayo ayuu muujinaya. Kana wuxuu muujinaya in aad gashay Bitcoin RSI inuu ka sara maray moving average 52 asbuuca. Kana wuxuu tilmaamaya in sidoo kale ay bull run gashay. Labadu marka waxay isku raacsan yihiin in Bitcoin ay bull run gelayso oo inay jebin doonto resistance levelka ah 100,000 ay dhaafi doonto. Marka Bitcoin markaad fiiriso waxay hoos u dhacday January oo kale 32%, iyadoo 100,000 110,000 ka soo dhacday. Arrintaa waxaa sababay markii dambe Madaxweyne Trump uu soo saaray canshuuraha oo dagaalka ganacsiga caalamku bilaabmay ayaa sabab noqotay inuu hoos u dhaco qiimaheedu. Waa January hadda sanadkan ah. Marka BTC marka waxay gaartay ilaa 74,400 ayay gaartay April bilowgooda hore, laakiin way soo kabatay oo hadda 95,000 ayay kusoo laabatay. Taas marka waxay muujinaysaa, arrintaas soo laabashadan waxay muujinaysaa in stock marketka iyo Bitcoinka marka hore waa wada socdeen, oo Bitcoin markay hoos u dhacdo, stock market marka hoos u dhacdo, Bitcoin way raacaysa, laakiin hadda wax kala xag furteen. Stock marketkii iyo Bitcoin hadda waa kala duwanaayay. Stock market bearish ayuu galay xilligaas April oo aad baa laysaga gadayay, laakiin Bitcoinka buying ayay gashay, ma garatay? Marka waa kala xarig furteen way. Qodobka labaad oo muhiimka waxa weeye waa open interest rate-ka ayaa kor u kacay. Bitcoin open interest future-ka saan ka sheekeynay, future-ka ayaa April kor u kacay, ilaa $2.2 billion ayaa kusoo siyaaday. Marka price-ka marka aad bay u xoojisay Arrintan way taageertay qiimaha Bitcoinka, way taageertay, oo adaa future marketka ayaa kor u kacay, dhanka future market ayaa kor u kacay, gaar ahaan Binance marka la fiirsho. Marka inta u dhexaysa January iyo April, open interest rate-ka exchange marka la fiirsho, waxay exchange-gan Binance marka la fiirsho waxay hoos u dhaceen 11.9 billion ayay kasoo dhaceen, 7.5 billion ayay hoos u dhaceen, taasoo marka tilmaamaysa in April ilaa inta January udhexaysay in 36.95.90 percentage inay hoos u dhacday, ayay hoos u dhaceen open interest rate-ku, magaraysa, in hoos u dhacay ama future marketku in hoos u dhacay ay tilmaamaysaa. Tan marka waxaa yaraysay ee leeyahay waa fariin ah inay yaraatay kalsoonida dadku qabeen. Sidoo kale waxay hoos u dhigtay deymihii mataqaana ama waxyaabihii xoojinayay marka suuqa hoos u dhaco oo lagu xoojinaya hoos, iyaguna si hoos ba u dhaceen, oo deymaha leverage la yidhaahdo ay ka mid tahay lagu xoojinayo suuqa. Laakiin trendisku hal mar ayuu isbedelay bartamihii April, oo hal mar mujahada suuqa u socod ka kala wareegay, oo asbuucyada lasoo dhaafay markaa fiirsoo kale, dhowrka 3 asbuuc lasoo dhaafay, open interest rate-ka future marketka Bitcoin wuxuu kor u kacay 29.3% ayuu kor u kacay, isagoo kasoo kacay 7.5 billion gaaray 9.9 billion, 9.7 billion uu gaaray. Taas marka waxay iyaduna ku aadanayd spot priceka Bitcoinka, qiimaha Bitcoinka ayay iyaduna sidoo kale arrintaasi la socotay, oo Bitcoinka waa raacday markuu kacay futureka marketkooda kor kacay, sidoo kale qiimaha Bitcoinkana kor ayuu kacay. Sidaa halkan ka muuqato graafkan, 94 ayuu gaaray Bitcoinku markaa fiiriso, isagoo hoos meel hoos kasoo kacay wuxuu kacay 95, 94 ayuu gaaray, waxaana keenaya future marketka ayaa aada loo iibsanayo. Marka arrimahan priceka kor u kacay iyo interest rate-ka waxay iyo open interest rate-ka, open interest ama future marketka waxay tilmaamayaan korkacooda, waxay tilmaamayaan in tradersku ee aada u iibsanayn, inay iska daayeen, inay galeen position ah inay gataan, ayna iska daayeen, xireenna inay iska gadaan oo joojiyeen iska iibinta iyo Bitcoinka ay joojiyeen. Waxay tilmaamaysaa in kalsoonida lagu qabay ee Bitcoin kor u socoto ayay tilmaamaysaa. Sidoo kale waxaa iyaduna jirta in fund ratesku inuu kor u kacay. Fund rates waxa weeye waa feega ama dadka suuqa buyga u gala ayaa waxay baxshaan khidmadda dadka suuqa sellka sameeya iska gala ayay baxshaan. Marka iyaduna positive ayay noqotay maadaama dadku aada u gadanaya suuqa oo positionku dhanka buyga uu batay, khidmadaas masaayid bay noqotay, kor bay u kacday oo aad baa loo siyaado. Waxay bixinayaan dadka short sellerska, dadka iska iibinayeen ayay bixinayaan khidmadooda ay bixinayaan suuqa. Marka iyaduna way siyaaday dhanka fund rateskan waa siyaaday, khidmadaasna way siyaaday suuqa marka la fiirsho. Tan marka waxay tilmaamaysaa in la rajaynayo caadiyanba fariin ah in la rajaynayo in price kor u kaco Bitcoinka ayay tilmaamaysaa, maadaama fund rate-kuna uu kor u kacay. Marka fund rate-ka inta open interest rate kor u kacay iyo feega inuu yahay positive, fund rates inuu sidoo kale yahay, waxay tilmaamaya iyaguna muujinaya inay soo cusboonaatay waqtigii bullishka ama bull runki inuu soo cusboonaaday Bitcoinka. Waxay kaloo sii xoojinaysaa, culays ku sii daraysa doontii ahayd arrintani. Arrimahan waxay sii xoojinayaan doontii ahayd in Bitcoin ay sii wadi doonto ilaa 100,000 kor dhaafi doonto ayaamaha soo socda in dhaafi doonto. Marka saaxiibayaal, intaasaa ugu muhiimsan Bitcoinka waxyaabaha laga saadaaliyey. Marka intaas ku joojina, aad baa umahadsantihi saaxiibayaal. Haddaa muuqaalka marka daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe-ka hanaga hilmaamina, sidoo kale like-ta noo saar haddaa ka hesheen, noo sii faafiya, faallo hoos noogu reeba. Aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.